Doorashadii hadda dhacday ugu dambeysay ee baarlamaankan guddoomiyaha u tahay ee 11aad, deegaanada ay ka dhacday waa ognahay dhibaatooyinka ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, haddana waa laga soo galay, xildhibaanaa lagu noqday. Dad waxaa jira weli dacwado loo haysto oo la tuhmaayo oo eedeysanayaal inay yihiin, ilaa maxkamad ay xukmiso qofkii waa dambiile lama dhigi karo. Xasaanadii lagu soo wada gabaday, qaarkood saraakiil iyo ciidamo ay yihiin. Iyada laftirkooda waa howl idiin taalo oo shacabku ay idin fiirinayaan. Maxaa idinkaga qorshaysan haddii qofku uu dembi galo? Xasaanadan ma baabi'inaysaa wixii loo haystay? Sidee shacabka u qancinaysiin?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta baarlamaanka maxkamad ma aha, asiga waa hay-addii sharci dejinta. Qof dembi lena baarlamaanka dembiga kama tirtiri karo, laakiin xildhibaanka wuxuu leeyahay xasaanad ummadda Soomaaliyeed u ogolaatay oo dastuuri ah buu leeyahay. Haddii markaas falgaranso gacanta kula jirin, yani la iskama maaragtay maagi karo. Eedahana waa kala yihiin, yani wixii madani ahna wuxuu la mid yahay dadka kale la mid yahay. Macala qofka haddii xanta lagu haysto waxyaalahaas, qofka aadigu la mid yahay. Marka wixii ciqaabaadka waxaa la dhihi karaa haddii falgaransi lagu hayn xildhibaanka laguma qabsan karo, dastuurkeena saas uu qaba. Marka anagu hebel dembiile waay, hebel dembiile maaha, shaqadaanada maaha. Qof kastoo xildhibaan aan haddii ku caddaato wax dembi ah oo lagu seeday ku caddaato, markaas baarlamaanka ma aha macnaheedu xildhibaan waa inay qofkan wixii rab ha sameey, xasaanada leeyahay lama qabsan karo keliya baarlamaanka lama soo istaagahayo. Wax kasta maaragtay waxaa ka muhiimsan in loo hogaansamo shuruucda dalkeen u taalo oo dastuurka ugu horeeyo, kitaabka sunnada kasokow, kitaabka Ilaahay iyo sunnada kasokow, waxyaalaha Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, dastuurka oo asiga naftirkiis bees uu yahay, shareecada islaamka bees uu yahay, kaasa ugu sareeya markii yani wixii idaariga markii laga hadlayo. Marka qofna ma dhihi karo qof eed lasoo eedeeyey oo yani kiis ku jiro oo maaragtay arrintaasni ku caddahay, qofna ma hor istaagi karo. Laakiin anagu ujeedadaan ma aha hebel saasa ahaa iyo hebel inaan ku bilaabno ma aha, laakiin haddii lasoo qabsado hay-adaha khuseeya barnaamijkaas ayaa waajibaadkoodu yahay.
Waa gartay. Gudoomiye baarlamaan ka sokow, adiga gobolaa kasoo gasho oo matalaysaa Koonfur Galbeed. Markay doorashada dhacaysay, Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur shaqaaqaa meesha ka dhacday, haddana weli waa xiran yahay. Deegaankiina waa tahay, mas-uulna waa tahay, gudoomiye baarlamaanka tahay, golihii sharci dejinta ahaa. Ilaa maxkamad lasoo taagan annaga hadda weli ma arkin. Isaga laftirkiisa maxaa qorshoo ka leedihiin?
Arrintaas kolleyba runtii aniga waa la iga warqabay markaas, aniga oo xildhibaan caadi ah, dadka arrintaas diidanaa baan ka mid ahaa. Sida lagu soo xiray wax toosan uma arkaynin. Haddana ilaa hadda dowladda uu xiran yahay, weliba asiga oo arrintiis meel soo gaartay, musharax noqday. Sheekh Mukhtaar waa la ogaa markii hore Shabaab mar ka tirsanaan jiray, waa soo dagaalamay, waa ku jiray, lama soo qabanin, asiga ka tanaasulay, ka doobad keenay, dowladda u yimid, marka soo dhiibay. Marka markii dambe dowladda waa aamintay, xeer maaragtay baasaboor dowladlaa la siiyey, wuu gaaray, baasaboor diblomaad u helay. Yani waa inuu issharaxa raja ka galay, waa lasoo xiray. Xiritaankaas nidaam ma waafaqsanayn. Marka haddana dowladdii hadda ugu dambeysay ayaa u xirnaa, dowladdan hadda cusub uma xirnaa. Marka tolley dowladdan tale kale ay ka gaari doontaa, wixii horey u dhacay horey u dhacay, laakiin dowladdan hadda joogto go'aankeeda kolley waxay noqon doontaa insha Allahu madaxdeeda markay go'aan ka gaaraan unbaa arrintiis meel la saari doonaa haddii Alle idmo.
Waa gartay.
Laakiin maxkamad iyo kiis ka yaalo iyo wax lagu soo eedeeyay weli aniga ma maqlin.
Sharma Boy kiniisadaa keentay intiinaan dhihin annaga naga waraysta. Wadaaddaa dharka laga bixiyo culumo ah. Ilaahayo wejigii meesha caafimaadka Nairobi addaa arki laheedee wadaadada qaylada ka dhacaysa, qolka lala galay, dharka laga bixiye, xaniyaha lama joojiye, ileen waa sheekha, xaniyaha lama markaas wiiw wiiw wiiw. Wadaadada gabdhaha jilbaabka qaba, naaga sawaaxiliyo xoog intaas leega intee qolka la gala, naasaha hoostooda jog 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 jog, xudunta hoostooda jog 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 jog, markaase wiiw wiiw, markaasa kuwa responsalka iskula jira, naga daaya ooyinta, joojiya ooyinta, war waadna ridaysaa. Rafaadkaasaan soo marnaana. Sharma Boy oo dhalinyaro 20 sano jira aa ka sheekaynaysaa kiniisadaana soo dhoofiya annaga kiniisado John Paul Tol warqad yariisa intuu candhoof kusoo tufaa la yiri waa ducaysantiin, hore u socda. Dadka America jooga dhan.
Ama kiniisadaa caawisay, ama gay community a caawiye, ama union a caawiye. Been yaa la isku sheegin. Lutheran Social Service ani markay America i keenaysay, kiniisadaan ku xaroonnay. Hey, Nairobi aanba kasoo bilaabnay inaan kiniisada ku xaroonno. Ma beenaa la isku sheegaa? Kiniisadaana soo dhoofisay, bax baana loo dhiibay ay ku qoran tahay IOM, International Organization for Migration. Kulligeena loo dhiibay. Soomaalidii annagoo saa u wada soconaa airportka imaane, kuwa kiniisiyada qabaana leexiye, meeshaana la geeyo, cuntaana la siiyey. Kiniisadaa cunto noo soo dirta. Maxaan iska yaqaanaa? Ummadda been yaa loo sheegin. Sharma Boya imaaday ah downtown Minneapolis ah, Minnesota. Wallah maanta inoo dhammaatay. Fiiri, dhegeyso, waa ku soo wacaa baraada. Borderka Wisconsin markaan sii galaan kugu soo celinaa. Ohio usii guuraa ani ilaa uu ka baxayo, mafan Sharma Boy oo kiniisadda looga wacay kulaha. Annaga dhanaa kiniisadda looga wacay, annaga dhan. Soomaali Maxamed America joogto 90% iyo dhibic kiniisaddaa looga wacay. Annagoo bicihii IOM-ta wadano kiniisadaan ka soo dhoofnay Nairobi, kiniisadaana soo dhoweysay. America dhan waa wada kiniisad. Oo kiniisadaha maxaa idinku diray adinka? Kiniisadaha maxaa idinku diray iyo gaalada maxaa idin tusay adinkoo fakhriya oo gaajo ah oo saboola oo waxaa cuntaan la oo adinka qabiilo isku leenaya ee kiniisadaha idin caawiya ka sheekeyna dadkan oo ummadda waalaya? Sharma Boy kiniisadaa soo dhoofis, aniga kiniisadaa soo dhoofisay, adi kiniisadaa ku soo dhoofisay, Sharma kiniisadaa soo dhoofisay, everybody America joogana kiniisadaa soo dhoofisay. And that's how supposed to be. Kiniisad, union iyo gay community waxa dhan waa wada shaqeeyaan. America meeshaa ka joogtaan ma garanayo, derbiye maa kasoo caafimaadka oo kiniisadaha ay wateen oo Nairobi joogay. Jabtaan kaa baaraynaa intay ku dhahaan ee xaniiyaha intay iska laalaadiyaan nab, markaasaa neefta intay kugu dhegto oo cirkaas lagula baxo, wuu hadhihina lagu leeya, wuu hadhihi haddaa wuu tiraahid, jabtaa qabtayaa lagu leeyahay. America uma socdo, xabadkaa lagaa garaaca, dog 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 hadhihina lagu leeyahay, neefta isku celi. Adoo haddee cirkaas lagula baxay oo haddee xaniiyihii inta lagaa majuujiyey geesaha calooshaa waxaa lagaa siinaa tag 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 tag, markaasaa nalalkaa dilaacayaa nalal, waxaa lagu leeyahay jabtaa lagaa baaraya. Heerkaasaan soo marnay America, dhibaatadaasaan ku imaanay, rafaadkaasaan ku imaanay, kiniisadaana lagu xareeyey. John Paul Jol warqado uu tahliil kusoo tufay xataa mataqaanaa horaan soo qaadana annaga. Heerkaasaan marowna annaga. Kuleelka jira, dhiigaa kuu soo carfaaya dhiig. War haddaa gashanayaan ku dhahay, hal saacadoo aan qabin dhiig, dhiigaaba kuu soo carfaayo. Dhacaankaagi yaa daadanooya, dhacaankaagi, dhiiggaagii iyo dhacaankaagi yaa qoraxda intay ku dhacday adiga dhanba haddaa gashanee. Ilaahayow ejeeyo kheyr ku si, Ilaahow hooyada eejee dhashayna kheyr si, Ilaahow aabbihiis kheyr si, Ilaahayow inta la dhalatay iyo inta ag joogtaba kheyr si. Hadiyadaanu hal sano ka hor ii keena waa waxa gurigaa ku joogo baashaan muujeetaa. Ilaahayow shiiqaaloo dhan meeshay joogta kheyr sii, Ilaahayow shiiqaal dhan kheyr sii, Ilaahayow oolaada shiiqaal dhan kheyr sii, Ilaahayow culummada shiiqaal kheyr sii.